Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa maalin Sabti ah, 5ta bisha afraad 2025, waana 6da Shuwaal 1446 Hijriyada. Halkani waa Burdi Media, magacayguna waa Maxamuud Cabdi Nuur. Barnaamijyada halkan aan ka soo gudbinno waa wararkii caalamka kuwa ugu waaweynaa. Waxaa maanta ugu dambeeyey ee aan soo warinaynaa waxa weeye Maraykanka oo bilaabay inuu ku duqeeyo dalka Yemen diyaaradaha istaraatiijiga ah ee B-52. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo barihiisa bulshada ku shaaciyey inuu gantaal ku qarxiyey 70 ka mid a ciidamada Xuutiyiinta. Israa'iil oo sii wada duqaymihii ay ku haysay magaalada Qasa. Suuriya oo digniin adag u jeedisay Israa'iil. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaynu halkan ku falanqayn doonaa. Ku soo dhowow mar labaad, walaal, baraheega bulshada. Maraykanka madaxweynihiisa ayaa shalay ayaa xalay toole barihiisa bulshada ku shaaciyey in uu gantaal hypersonic-ga, gantaalaha waaweyn ee G-84 la yidhaahdo, uu ku duqeeyey meel dad Xuutiyiini ay ku xafladaysanayeen, halka uu madaxweynaha Maraykanku ku andacoonayay inay ahaayeen Xuutiyiin. Ayaa wararka ka soo baxaya idaacadaha sida Reuters iyo Anadolu ay sheegayaan dadka bambada gantaalaha lala dhacay inay ahaayeen dad rayida, kuwaasi oo iska xafladaysanayay. Maraykanka oo dhiiqa ku gelaya waddanka Yemen, halka Xuutiyiintu iyaguna ay shaaciyeen inay gantaalaha hypersonic-ga ay ku weerareen magaalada Talaabiib iyo maraakiibta dagaalka ee Badda Cas, halkaasoo ay sheegeen Xuutiyiintu inay gantaal leh la beegsadeen markabka weyn ee diyaaradaha xambaare ee Maraykanku uu leeyahay ee loo yaqaano Truman, markabkaasoo ay sheegayaan iyagu inay dhaawac soo gaadhsiiyeen, halka Xuutiyiinta uu Maraykanka uu u taag laayahay isaga oo gantaalihiisii ugu cuslaa ee istaraatiijigaha ku garaacaya waddanka Yemen. Haddaba ma la odhan karaa Maraykanku wuxuu la dagaalamayaa Xuutiyiinta maahee waa dadka rayidka, isagoo hore dhiiqo ugu galay waddanka Afghanistan, Soomaaliya, Ciraaq iyo Libiya, halkaasoo ay sheegayaan qolyaha xuquuqal insaanka u doodaa in Maraykanku uu ku laayay dad rayida, halka uu isagu ku andacoonayay inuu jabhadihii argagixisadahaa uu laayay? Tii oo kale ayaa waxay ka dhacday waddanka Yemen, iyadoo dad rayida oo toddobaatameeye qofa gantaalaha GDP la yidhaahda ee diyaaradaha istaraatiijiga B-2 ay qaadaan kuwaasi lagu duqeeyey dad rayida oo meel isaga xafladaysanayay, iyadoo maalmihii ciidda Islaamka lagu jiro, halka Israa'iilna ay gumaad ku hayso dadka rayidka ee marinka Qasa, iyada oo la sheegaya saaka oo qura inay ku dishay magaalada Rafax iyo Khan Yunis dad ku dhow ilaa 11 qof, halka dhaawacuna la sheegaya inuu gaadhayo ilaa lixdaneeyo qof. Israa'iil ayaa weli waxay ka maagaysaa inay dagaal lugta ah ku gasho marinka Qasa, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu ku hanjabayay in dagaal lugta ah ay ku geli doonaan magaalada Qasa, halka ay qorsheynayaan inay magaalada Qasa afar meelood u qaybiyaan, iyadoo qorshihii hore ee ay jenaraaladu uu fashilmay sanadkii hore dhammaadkiisii, taasoo Israa'iil ay doonaysay waqooyiga magaalada Qase gebi ahaanba inay ka rarto dadka rayidka ah, halkaasna ay deegaameyn cusub ku samayso, saldhigyo milatarina ay ka samaysato. Laakiin ugu dambeyntii markii iska caabin xoog le ay kala kulantay muqaawamada, ay dib uga soo ruqaansatay heshiis xabad joojina ay la gashay qolyaha muqaawamada. Kadib markii Israa'iil heshiiskii xabad joojintii 19-kii March sanadkan gudihiisa ay ka baxday ee dagaalka ay dib ugu noqotay, ayaa waxaa la sheegayaa dhimashada dadka rayidkii in ay marayso ilaa iyo 1100 qof, halka la sheegayo dumarka oo qura shalay ilaa maanta in lagu dilay, iska daa odayaasha iyo carruurta ee dumarka, ilaa soddomeeyo dumara in lagu laayay magaalada Qasa. Beesha caalamku indhaha ayay ka daawanaysaa, halka madaxweynaha dalka Hungary uu soo dhoweyn la yaable u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israel, iyadoo maxkamadda caalamigiina ay ku baaqayso in lasoo xidho. Ayaa isgebi ahaanba wuxuu sheegay inuu ka baxay.
Maxkamadda caalamiga, aanu Netanyahuna aanu soo qaban doonin, uu halkaana kusii sugnaan doono ilaa iyo maalinta Axadda. Wararka naga soo gaadhaya Washington ayaa waxaa la sheegayaa in Donald Trump uu soo casuumaad u fidiyey ra-iisul wasaaraha Israel maalinta Isniinta, halkaasoo uu sheegay waxaan kala hadli doonaa marka uu Netanyahu yimaado Aqalka Cad ee Maraykanka wixii laga yeeli lahaa magaalada Qasa, iyadoo in muddo sannado ah go'doonsan, dhibaato weynna ay soo gaadhay dadka rayidka, waa siduu hadalka u dhigay. Wararka kale ee naga soo gaadhaya Suuriya ayaa weli Israa'iil waxay kusii haysaa duqeymihii gardarrada ahaa ee ay ku duqeynaysay magaalada Ximis, Xumus iyo Dimishiq, halkaasoo ay iyadu ku andacoonayso waxaan ka hortegaynaa isballaadhinta uu Turkigu ku sameynayo waddanka Suuriya, iyada oo hadda tooshka ku iftiiminaysa dadka Suniyiintii inay kaga daran yihiin dadka Shiicada. Waxay Israa'iil ku andacoonaysaa dadka Shiicadii haddii ay awood u yeeshaan inay dowlad hana qaada oo Suniyiintu ay maamulayaan ay ka hana qaado waddanka Suuriya, taasi ay caqabad ku noqon doonto ammaanka Israel. Halka madaxweynaha cusub ee Suuriya uu sheegay inaanu cidna cadow ku ahayn, cidna aanu dagaal ku ahayn, laakiin waddankiisa uu doonayo inuu xasilooni waarta uu ka dhaliyo, iyada oo la sheegayo qolyaha Kurdiyiinta in ay heshiis wada gaadheen xukuumadda dimuqraadiga ee Suuriya ee uu ka taliya Axmed al-Sharaaca. Heshiiskaasi ayaa markii ugu horreysay shalay waxaa dhaqangeliyey qolyaha Kurdiyiinta, iyagoo ka baxay deegaamadii markii hore lagu heshiiyey inay ka baxaan, iyada oo la sheegaya ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Suuriya iyo kuwa SSDF inay si nabadgelya isku dhex marayaan tan iyo shalay ilaa maanta. Waxaa la sheegayaa taasi inay tahay horumar uu ku tallaabsaday madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya, isaga oo ballantii uu ku qaaday Suuriya inuu ka dhigi doono waddan xasiloon, dadkiisuna ay siman yihiin, si cadaaladna loo qaybsado xukunka, cadaalad waartana laga hirgeliyo, uu kusii socdo ballanqaadkiisii ahaa sidaasi. Laakiin waxaa caqabad ku ah duqaymaha ay ku haysa Israa'il iyo xadgudubka qaawan ee ay kula kacayso. Waddamada Islaamkii ka hadli maayaan xadgudubka iyo daandaansiga cad ee ay ku hayso waddanka Suuriya, iyadoo la sheegaya gebi ahaanba Israa'iil inay ka takhallustay kooxihii muqaawamada ahaa ee ka dhisnaa waddanka Lubnaan, kuwaasi oo lagu magacaabi jiray Xusbullah. Ayaa waxaa la sheegayaa awooddoodu inay aad u liciiftay markii sirdoon ahaan loo dhex galay lana laayay madaxdooda kuwii ugu sarreysay, halka la soo warinaya hadda in ay laga baqayo Xusbullah gebi ahaanba inay saaxadda siyaasadda ka baxdo, iyadoo Israel ku andacoonaysa haddii ay joojinayso duqeymaha ay ku hayso Lubnaan in ay dowladda Lubnaan gebi ahaanba ka takhallusto Xusbullah. Ma laga yaabaa haddaba waqtigii Xusbullah inuu soo dhammaaday? Waan eegi doonaa wixii ka soo kordha wararkaasi. Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay rakibatay gantaalaha hypersonic-ga ee ridada dheer, kuwaasi oo gaadhaya ilaa 6000 ilaa 7000 oo kilomitir, halka la sheegaya Iiraan inay rakibtay ilaa 2000 oo gantaal oo kuwa hypersonic-ga, taasoo ay uga gol leedahay hanjabaadaha isa soo taraya ee madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka ku hanjabay in Iiraan uu duqeyn doono haddii 2 bilood gudahood ay kusoo fadhiisan weyda miiska wadahadallada. Ayaa waxaa la sheegayaa Iiraan inayna arrinkaasi dheg jalaqu siinayn, ayna marnaba ogolayn inay soo hor fadhiisato waddanka Maraykanka, iyadoo uu cadaadis iyo hanjabaad iyo cagajuuleyn uu ku hayo waddanka Iiraan. Halka safiirka waddanka Ruushku uu ugu baaqay waddanka Maraykanka inuu isdejiyo, haddii Iiraan dagaal uu la galana ay noqon doonto dagaalkii saddexaad ee adduunka oo bilaabmay, dhaqaalaha adduunka oo gebi ahaanba hawada ka baxaya, burburaya, Iiraanna ayna ahayn waddan si sahlan lagu burburin karaya sidii Ciraaq loo burburiyey oo kale. Iiraan waxay teknolojiyadda xagga gantaalaha ka gaadhay meel aada u sarreysa, iyada oo ku qalabaysan gantaalaha hypersonic ee ilbiriqsigiiba jaraya 1500 oo kilomitir iyo diyaaradaha drones-ka ee isqarxiya, kuwaasi oo ay u haysata sida rasaasta oo kale. Halka ay soo bandhigtay toddobaadadii u dambeeyey magaalo dhan oo gantaalo oo dhulka hoostiisa ku taalla. Ayaa Ruushku wuxuu uga digayaa Maraykanka haddii uu dagaal la galo Iiraan, isagoo Israa'iil hadalkeeda maqlaya, inay noqon doonto kala guurkii adduunka, Iiraanna ayna ahayn waddan sahlan oo Maraykanku uu dhayal ku baabiin karayo. Waxaa la isleeyahay ma Ruushku inaanu marnaba ka hadhi doonin Iiraan haddii dagaal uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, taasoo Maraykanku uu markii Ruushku uu duulimaadka ku qaaday waddanka Ukraine garab buuxa uu la garab taagnaa Ukraine. Waxaa la sheegayaa Ruushku hadda inuu kaga aargoosan doono haddii Maraykanku uu ku dhiirado inuu waddanka Iiraan weerar ku soo qaado, in sidii Maraykanku uu Ruushka ka yeelay Ruushkuna uu ka yeeli doono, isagoo ku caawin doona hub iyo gantaalaha ugu khatarsan, halka uu Ruushku yahay waddanka adduunka ugu horeeya xagga gantaalaha soo saaristooda, iyada oo Ruushku uu haysta gantaalaha Sarmaad 1 iyo Sarmaad 2, kuwaasi oo miisaan ahaan 35 kilomitir ah halkii gantaal, halka dherarkiisuna uu yahay 35 mitir. Gantaalkaasina uu qaadi karayo 15 madax oo madaxyada nukliyeerka, kaasoo cabsi weyn ku haya wadamada reer Yurub. Aynu eegna xagga iyo Ruushka iyo Ukraine. Ukraine ayaa waxay ku andacoonaysaa Ruushku inuu magaaladii uu ku dhashay madaxweynaha dalka Ukraine uu shalay ku beegsaday gantaalka Kinshasa laydhaa, kaasi oo uu ku laayay dad rayida, halka Ruushku uu ku andacoonayo inuu laayay ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ahaa oo ka yimiday Yurub, kuwaasi oo hiil iyo hooba la garab taagnaa waddanka Ukraine. Ruushka ayaa wuxuu ku andacoonayaa halkaasi inuu ku dilay ilaa 80 calooshoodu shaqaystayaala, kuwaasi oo dagaal ku hayay waddanka Ruushka. Wararkeenu maanta.